Hadda aniga hadda mursaday, hadda Xasan Cali Kheyr taga codkeeda qof dhiibayo, Xasan Cali Kheyraa siiyaa, saasay tagay marka.
Ani fikirkeygii Farmaajaan u codayn lahay. Farmaajo waxaan ku dooranahay maxaa wax walba waa qof walba indhihiisay ku arkooyin mooho.
Maxkamaddii dastuuriga nooma dhisna, amnigii gacan fiican kuma jiro oo xaalaadka jira waad og tahay, dadka dalku wuu kala maqan yahay.
Xilli doorashooyinka golayaasha deegaanka gobolka Banaadir si toosan loo bilaabay ayna ugu dambeysay degmada Xamar Jajab, ayaa dhanka kale waxaa jiro walaaca laga muujinayo dhanka amniga. Hoobiyaal ay ku soo dhaceen qaybo ka mid ah gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Waaberi. Haddaba iyadoo uu jiro walaacaas dhanka amniga ah, ma dhici karaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, kuwaasoo la rajaynayo in shacabweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dhammaan ay qaataan kaarka codbixiyaasha? Doorashada markay dhammaato kadib waxaa la rajaynayaa in markaasi dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb qaadan doonaan ku codaynta doorashada qofkii codka la rajaynaya dalka guud ahaan inay ka dhacdo.
Waxyaabo fara badan oo wakhtiga doorashadii ka hadhay wakhti koobana, xisbiyadii iyo waxyaabihii loo gudbay oo aan runtii weli fari ka qodnayn, guddiyadii doorashooyinka oo qaylo badani ka taagan tahay, maamul gobolladii dalka oo aada u kala taagtaagan oo qaybtood maqan tahay, khaladaad sharci oo golayaasha ka jiro oo dhibaatooyin oo jira, waxyaabaha awgeed ummaddan tira koobnayn qof iyo cod u fili maayo inay muuqato Soomaaliya wakhtiyadan soo socda. Markaa saasaan adeer u arkaa anugu. Marka waxaan jecelahay oo aan odhan lahaa oon ku talin lahaa, doorasho qof iyo coda in la gaadhaa waa sax, laakiin wax badan baa ka horeeya. Maxkamaddii dastuuriga nooma dhisna, amnigii gacan fiican kuma jiro oo xaalaadka jira waad og tahay, dadka dalku wuu kala maqan yahay oo dalku waa kala maqan yahay, maamul goboleedyadii ugu waaweynaa dalkan way ka maqan yihiin. Marka fahan siyaasadeed baa loo baahan yahay in laga horeysiiyo doorasho qof iyo cod.
Xuquuqda u dadno teeda kale haddaa ardaynaani anaga imtixaan haddaa galayna, imtixaankeena waxaa noo fiican in la khafiifiyo in oona la ataagin. Haddana imtixaanna waxaa ugalayna imtixaankeena waa ataag caadiya. Anaga imtixaan maa galayna mise xabsiga ku jirna anaga halaasaa la dhihi lahay.
Marka yani waxaa leedahay yani doorashada qofka codka ah yani haddii la doortana qabiil qabiila weli qabiilkaa tahay maa leedahay?
Haa, labadada meel maroono. Haddaa dhahno qof iyo cod, nin walbana qabiilkiisa ugu cad. Haddaa dhahna xildhibaan, xildhibaanka lacag wala siinayo, cod codaa laga gadanooyaa, meel noolonna mala anaga.
Hadda laakiin shacabkaa dooranaayo, xisbiyaa la dhisaa, qof walba yani xisbigu rabo u codaynaano.
Saasaa ron.
Hadda saas yani saasay ku socotaa.
Saasaa ron, saasaa rabna anaga marka. Xisbiyadaas in aadnaa noron marka. Haye.
Hadda xisbi aa ma jirta aad taageersan tahay oo maxaa hadda ma jira?
May wallah, ani ilaa aad waxaa taageersanaa malaa walaa weli, laakiin ani waa nin horta qofkii madaxweyne noqday amarkiisa sharciisa na raacan waaye. Hadda aniga haddaa mursaday, hadda Xasan Cali Kheyr taga codkeeda qof dhiibayo, Xasan Cali Kheyraa siiyaa, saasay tagay marka, saas lee naqanay.
Qabiilay tegay.
Qabiil qabiila tagay marka, nin walbana qabiilkiisa noo cod ku shubo way naqanaya marka. Laakiin haddaa qabyaaladda ninka anaga waxaa noo taraya.
Walahi horta ani waxaa u codeynaa doorashada sanadkan dhiceyso saaxiibkii Maxamed Cabdullaahi.
Maalinta kalena waa la wareysanaa ayagana ninkuu roon. Ani codkeygii Farmaajaan ugu shubaayaa.
Maxamed Dheer Maxamed, Irisho TV, Muqdisho.